Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha. Halkaad kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wareerkeenana waxaa ka mid ah Gerrard oo rajada kaalinta afaraad ee Arteta mugdi ka gelin kara iyo xogta kulanka. Pep Guardiola oo runka yaabinaysa ka sheegay Atletico Madrid oo isku dhaceen wareegga dhamaadka Champions League. Blues oo booqanaysa kooxdii Man United Tottenham FA Cup ka raabtay. Arsene Wenger oo doortay xidiga ugu qiimo badan uu ka tegay Arsenal ma Henry Fabregas, xitaa Van Persie. Xidigaha wax badan ka ogow. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore la joogta, like, share ku darsiina, faafi barnaamijkeenan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Qodobka ugu horeeya wareerkeenana wuxuu ka hadlaya rajada kaalinta afraad ee Arsenal iyo ciyaarta dhex mari doonta kooxda Aston Villa iyo Arsenal oo garoonka Villa Park ku booqan doonta kooxda Aston Villa. Qodobkaas ayaa aynu ku bilaabi doonaa barnaamijkeena maanta oo Sabti ah. Tababaraha Mikel Arteta oo hogaaminaya Arsenal ayaa gegida Villa Park ku booqanaya dhigiisa Aston Villa ee Steven Gerrard, kulan aada ugu muhiima tartanka kaalinta afaraad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Gunners ayaa haatan hal dhibic booska afaraad kaga haysa kooxda Man United. Guul ay gaadhaan afar dhibcood oo saafi ayay ku qaban doonaan, halka guuldaro soo gaadhaana ay tartanka booska si ballaadhan u furi doonto. Daafaca bidix ee Aston Villa ee Lucas Digne oo dhaawac kaga baxay kulankii West Ham ayaa ka maqnaan kara ciyaartan oo degdeg ku noqon karta soo laabashadiisa. Sidoo kale Hughes ayaa la filayaa inuu sababo xanuun kaga ku seego ciyaartan. Isla sidoo kale Douglas Costa iyo Chambers ayaa labadooda dhaawacay wejiga ka soo gaadheen kulankii hore, lana qiimeyn doono inay taam ahaansho buuxa u qabaan iyo in kale kulankan. Dhinaca iyo Arsenalna, tababaraha Mikel Arteta ayaa sheegay in daafaca midiga Tomiyasu uu taam buuxa u yahay kulankan, laguna soo bilaabi karo kulankan. Tababaraha reer Spain ayaa mar kale doorbidi kara inuusan heshiis halis gelin karin daafaca reer Japan ee Tomiyasu, walow la sheegayo wararka qaar sheegayaan in daafacani taam buuxa qabo, kulankana lagu soo bilaabi karo. Blues oo booqanaysa kooxda ee kooxdii reebtay FA Cup-ka Man United Tottenham. Waxaynu halkana kaga hadli doonaa kulanka dhex mari doonaa Middlesbrough iyo Chelsea ay ku wada ciyaarsi ka hor iman doonaan kulanka sideedhamaadka FA Cup-ka. Kooxda Chelsea iyo tababare Thomas Tuchel ayaa si wadajir ah isha ugu haya inay gaadhaan afar dhamaadka FA Cup-ka oo ay iska xaadiriyaan Wembley Stadium, balse marka hore ayay imtixaan ku soo mari doonaan kooxda heerka labaad ee Middlesbrough. Blues ayaa u tegaysa kooxda hogaanka u yahay tababare Chris Wilder oo labadii wareegii hore tartanka kasoo reebtay kooxaha Tottenham iyo Man United. Chris Wilder ayaa war wanaagsan ka helay kahor kulanka kadib markii xanuunadii ay qabeen ay kasoo kabteen xidigiisa kale Andres iyo Silko. Taasi bedelkeeda Thomas Tuchel ayay sii korodhay liiska xidigaha dhaawacay uga maqan Chelsea. Xidigii ugu dambeeyey ayaa daafaca dhexe Andreas Christensen oo jigu ka soo gaadhay ciyaartii Champions League ee Lille. Islamida sidoo kale waxaa calaamad su-aal saaran tahay taam ahaanshaha James iyo Hudson Odoi oo ka maqnaa kulamadii ugu dambeeyey. Xidiga khadka dhexe iyo daafaca bidix u adeegsaday Thomas Tuchel ee Saul Niguez ayaa isaguna coronavirus laga helay. Haddii intaan kaga nimaadno kulamada FA Cup-ka iyo horyaalka Premier League ugu muhiimsan ee maanta Sabtiha la ciyaari doono.
Markaan eegno wararka kale ee kubadda cagta, Arsene Wenger oo doortay xiddiga ugu qiimaha badan uu ka tegay xilligii Arsenal tababar u ahaa, isagoo xusay in ciyaartoyda waaweyn ee Thierry Henry, Fabregas iyo Van Persie xitaanu hayn. Waa kuma ciyaaryahanka? Qodobka isaga ayaa aynu ku eegi doonaa. Tababarahooda kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa doortay xiddig uu qiimada badan yahay inuu iska iibiyey waqtigiisii kooxda, isagoo ka tegay magacyada inta badan ee la rumaysan karin. Wenger ayaa xidigo badan isagu soo saaray Arsenal iyo kuwo kale ay ka wareegeen kooxaha tooska uga xafiiltama horyaalka Premier League iyo dibaddaba. Ciyaaryahankan ilaabi la'yahay ayaa ah Ashley Cole oo Chelsea isku magaalo ku xafiiltamaan ugu biiray sanadkii 2006dii. Cole ayaa ka soo baxay akaademiyadda Arsenal ayaa ugu wareegay Blues oo horkacaya Jose Mourinho adduun dhan gaadhaya £5 milyan oo lagu daray daafaca dhexe ee reer France ee William Gallas. Pep Guardiola oo run ka yaabinaysa ka sheegay Atletico Madrid ay isku dhaceen wareegasta dhammaadka Champions League. Qodobkaas ayaa uu noqon doonaa qodobkeena ugu dambeeya wararkeena kubadda cagta ee maanta oo Sabti ah. Tababare Pep Guardiola ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo ay iska mid ka yihiin Man City iyo Atletico Madrid ay isku beegmeen wareegasta dhammaadka Champions League. City ayaa la ciyaari doonta Atletico Madrid wareega 16ka kooxdii soo reebtay Man United ay ku garaacday weliba Old Trafford. Guardiola oo ka hadlay ciyaartaas ayaa soo bandhigay arrimo suurtagal tahay in jamaahiirta kubadda cagtu la yaabaan, waxaana ammaan kula duldhacay Atletico Madrid iyo Diego Simeone. Waxaana waxa ay ku soo baxeen group adag. Ciyaartii United ay la dheeleen waxa ahayd 180 daqiiqo, iyaga ayaa aana ka wanaagsanaa kooxda Man United ay soo reebeen. Barnaamijkeeni ciyaaruhu intaas ayuu ka ege. Fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe saar, haddii hore loo joogta like, share ku dar, sina faafi barnaamijkeena si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.